Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 11aad ee 2022-ka, waxaa maalintan oo kale sanad walba dunida laga xusaa maalinta dabargoynta tacadiga iyo dembiyada ka dhanka saxaafadda. Sanadkan 2022-ka waxaa isku sidkan dunida oo laga xusayaa maalinta dabargoynta tacadiga iyo dembiyada ka dhanka saxaafadda iyo sanad guurada 10aad ee qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu ciribtirayo tacadiyada iyo dembiyada ka dhanka saxaafadda, si la mid ah ururada iyo hay'adaha dunida ka shaqeeya arrimaha saxaafadda. Haddaba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu aaminsan yahay in tacadi kasta oo ka dhana saxaafadda, kaasoo lagu aamusiinayo saxaafadda ama lagu cabsigelinayo si ay u joojiyaan ka warramidda xaaladaha iyo dhacdooyinka dalka ka dhacay, waxa uu ururka Solja u arkaa inay tahay waxaan la aqbali karin. Sanadkan 2022-ka waxa uu ahaa mid saxaafadda Somaliland ay la kulantay xadhigyo tiro badan oo loo geystay suxufiyiin kala duwan oo jooga goobo kala duwan oo dalka lagu xidhay, waxaana cabsigelin loo geystay kuwo kale oo ururka la soo xidhiidhay iyagoo ka cabanaya mas'uuliyiinta gobollada ay ka howlgalaan. Sidoo kale waxaa la xidhay xarumo warbaahineed sida idaacadda BBC-da oo laga joojiyey shaqadii ay dalka ka haysay iyo telefishinka CBA oo isaguna xidhnaa muddo ku siman 2 bilood. Waxaana sidoo kale ganaax lacageed oo badan dusha laga saaray telefishinka MMTV. Waxaana sanadkan la xidhay 38 suxufi, kuwaasoo lagu xidhay goobo kala duwan oo dalka. Tirada suxufiyiinta sanadkan la xidhay waxay ku dhowaad labanlaab ka badan yihiin tirada xadhigga sanadkii hore oo dhammeyd 21 suxufi. Ururka Solja waxa uu sharci darro u arkaa tallaabo kasta oo aan sharciga loo marin oo lagu beegsanayo suxufiyiinta, kaas oo aan urur ahaan cambaaraynayno kana soo horjeedno. Waxaan sidoo kale ka xunnahay xadhigga loo geystay 38-ka suxufi xilli ay gudanayeen waajibaadkooda warbaahineed. Waxaanaan culays la saarayo xarumaha warbaahinta u aragnaa ganaaxa lacageed ee lagu soo rogay xarumaha warbaahineed ee aan kor ku soo xusnay sanadkan gudihiisa. Haddaba si loo xoojiyo dimuqraadiyadda Somaliland loogana hortago dhacdo kasta oo dhaawici karta sumcadda dalka, waxaan u soo jeedinaynaa dowladda in suxufiyiintu ay helaan jawi saamaxaya deegaan badbaado ah oo u oggolaada in iyagoo aan cidna ka baqanaynin ay tabin karaan dhacdooyinka dalka ka dhacaya. In saxaafadda lagu dhiirigeliyo shaqada ay bulshada u hayaan ee aan manfaca lahayn, balse ay dhagaystayaashooda kula wadaagayaan xaaladaha iyo dhacdooyinka dalka ka jira, iyadoo la ogyahay doorka saxaafadda Somaliland ay ka qaadato horumarka dhaqan-dhaqaale, amni iyo midda hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu bogaadinayaa shaqada suxufiyiinta iyo warbaahinta Somaliland ay u hayaan dadkooda iyo dalkooda, waxaanaan ku boorinaynaa inay u dhabar adeegaan xaalad kasta oo soo wajahda inta ay ku guda jiraan shaqadooda. Waxaana ururku isha ku hayn doonaa dhacdo kasta oo ka dhan ah suxufiyiinta iyo shaqaalaha kale ee warbaahinta si loola socdo xaaladda dhabta ee saxaafadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.